Guddiga la dagaalanka cudursidaha COVID-19 ee maamul goboleedka Gaarisa ayaa maantay qabtay shir jaraa'id, waxayna sheegeen in ciidan aysan jirin salaada lagu dukanayo goobihii horay loogu dukan jiray. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadlay xokayaha maamul goboleedka Gaarisa, Mudane Cabdisheekh Maxamed.
Anagoo ah committeeda COVID-19 oo county government of Garissa, anagoo wakiil kaashanayno CIPK, SUPKEM, directoratekan oo diinta ku saabsan Garissa County iyo the national government, oo halkan aan isla joogno county commissioner Garissa, Mr. Meru Mwangi. Saakay fadhigaan galnay, fadhigaan oo ku saabsanaa qaynuunka la rabo iyo protocolka in la isticmaalo waqtiga lagu soo aadan oo insha Allah hadduu Ilaahay yiro maalinta Ciidul Adxa oo ku aadan maalinta Jimcada soo socota. Subaxa markaa salaada mala rabo in loo dareero meelihii la aadi jiray oo lagu tukan jiray, nin walba inuu xaafadda ku tukado sida qaynuunka oo ku saabsan arrimaha COVID-19. Sida ogtihiinbo, cudurkan aada u saameeyey Garissa County, khaasatan waqtiga hadda aan taaganahay. Marka dadka muslimiinta ah waxaan ka baryaynaa inay xaafadaha ku tukadaan, ninkii masaajid ku tukadana qiyaas aan dad saa usii fara badanayn ay ku tukadaan masaajidka. Nin walbaba kitaabka u aqsan lahaa, salliga uu ku tukan lahaa, inuu xaafadda ka qaato, xaafadda u ka weysaysto. Meela dadka iskugu imaanin, dad fara badan oo meel ku kulmayo lama ogolo, maadaama cudurku aada noo saameeyey.
Waxaa isagana arrimaha ciidda ka hadlay islamarkaana bogaadiyey dhammaan muslimiinta dalka agaasimaha arrimaha diinta ee ismaamulkan Gaarisa, Mudane Dhabar Maxamed.
Maaragtay ku saabsanaa COVID-19, county commissionerga, county secretary-ga, chairman SUPKEM, chairman CIPK iyo maaragtay qaybta annaga directorate oo religious affairs ah iyo rag badan oo ka mid ah madaxda dowladda countiga iyo qaybta health. Waxaa go'aamo la soo saaray oo go'aamaha soo socdo sidan ah. Kow, waxaa muslimiinta ama dowladda ay amar ku bixisay, lagana doonayo muslimiinta inay raacaan amarka asaga ah, in lagu tukado ciidda qof walbaba uu meeshiisa ku tukado oo meel ciid oo la iskugu imaan aysan jirin. Arrintaas ayay maaragtay dowladda amar ku bixisay, lagana rabaa muslimiinta inay qaataan. Midda labayso, in masaajidda qaanuunkii loo dejiyey iyo nidaamkii dowladda ay ka codsatay dadka muslimiinta ee iyagana qaataan, oo ah distancekii loogu talagalay ama intii dhowrka tilaabo loogu talagalay in ay ku maaragtay muslimiinta loo kala calaamadeeyo ayna qaataan, maadaama cudurkii uu aad u faafay, aadna usii batay. Runtii maanta waxaa naloo sheegay, waxaa ka mid ahaa in 60 qof ka badan ay maanta Gaaris ay cudurka ayaga qabaan, dhowr qofna ay u dhinteen, loonana baahan yahay nin walbaba mas-uuliyaddii uu lahaa inuu xumbaarto uuna maaragtay guto mas-uuliyadda iyada ah. Dadka 13 jirka waxa ka hooseeyo aynan imaanin masaajidda iyadana, oo distance la sameeyo, maaskana lasoo xirto, bahalkan afka lagu xiranayo. La doonayo muslimiinta inay noqdaan kuwa u hoggaansamaan nidaamka dadka ugu horeeyo, maadaama kanaa'istii iyo meelihii kale oo dhanba ay maaragtay amarkii u hoggaansameen. Waxaan laga rabaa muslimiinta haddaanahay waxaa weeyaan inaan noqono dadka ugu fiican ee nidaamka qaato, maaragtay cudurkana uu maaragtay hadda gadaal ka ballaarto, runtii magaalada aad iyo aad u saameynayo. Intaas ayaa ka soo baxday awaamirta soo baxda intaa muslimiintana la doonaya inay qaataan. Waxaan ku baraarujinaynaa muslimiinta, waxaan idin leenahay ciid mubaarak, baarak Allahu, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaana laga doonayaa awaamirtaas iyo nidaamka in loo hoggaansamo oo ay qaataan.
Si kastaba ha ahaatee, labada ciidood ee sanadkan 2020-ka ayaa la mamnuucay in isku meel lagu tukado sababo la xiriiro cudurka COVID-19.